Meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriyaa tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahiya.
Suma wallaahi.
Bilaahiya.
Suma wallaahi, waan ku celinayaa. Ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan lahayn.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay oo ku mahadsanta lisi joogitaankaaga, like dhac ku sii, wixii fikradda comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan horey ka galo, inaan ku fogaado ma rabo. Ramadaankaa soo dhow, horta Ilaahna gaarsiiyo aan ka faa'iidaysano. Arrintii ayaantan socotay, Barkhad Batuun iyo xaaskiisa, oo xataa dad sheegay inay gabadha ehelkeeda yihiin, inay xataa warqad iyo wax laysku mehri aysan jirinoo gabadha uuba sharci darro ku haysto.
Warqadiisa yarna ee uu leeyahay lacag baa ku taalla, meheraa ku taalla oo Mustafa siiyey oo ama waxaana ciddana bixisa laleeyahayna, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd furdaaminta Mushtaaq sii deynteeda ay ku saabsanayd.
Odaygii hadlay waa aragteen ayaa dhaweyd, laakiin arrintii oo hadda soo gabgabowday, waxaa meeshan kitaab ku dhaartay oo soo fariistay oona isla daawan doonaa sheekhii meheriyey Barkhad Batuun iyo xaaskiisa, sanadku meheriyey, xilligu ku meheriyey iyo markhaatiyaasha. Bal hore aan dalaqaan dhahno, war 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 ku dhufo sug, war la celceliya adduunku war ma sugi karno mogta.
Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejin doonaa sheekhii gabadha meheriyey iyo shuhadadii, insha Allahu tacaala, si ay u caddeeyaan arrinkaas hadduu Ilaahay qadaro, dhaar iyo wixii insha Allahu tacaala ay noqotaba.
Meherkaas.
Waa kaas, warka waa dhammaaday. Sheekhii meheriyey iyo dadkii meheriyey hadday joogaan oo Ilaahayna la ogyahay ayna dhaarteen, wax loo daba socdo waa qalad. Gabadhii wiilkan aysan ogol yihiin, dad muslimiin ay yihiin oo diintan aysan kala reebeyn.
Meherkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Boorame 2020-kii, 2020-kii bishii 11aad. Waa yahay, halkanaa liiga kaxeeyey.
Okay, waaba mar hor ahaa bisha 11aad 2020-ka, waa 2022, 21, 22, waaba 2 sane markaan kusii dhow yihiinba, maasha Allah hay.
Halkanaa liiga kaxeeyey, iyagu way igu horreeyeen. Booramaan tegey. Markaan Boorama tegey, labadii qof ee isku meheriye ugu horreeyey ahayd, labadii qof een isku horreeyey ugu horreeyey isku meheriyeyo may ahayn.
Horta Soomaaliya haddaan nahay, cunsuri iyo isfaquuq iyo waxaan anaga dhexdeena weligood dhammaan mayso. Jaahiliyada alla weligeed dhammaan mayso. Waxaan arkayay Zakariya Jakarta, wiil la dhowray Hargeysa, asagana oo wareysanayay oo dadka wareysanaya oo yiri qof reerkaas ah ma guursan lahayd iyo qof reerkaas. Dad badan waxaan arkaya wiilal iyo gabdhoo dhahay maya, dadkaas waa diidnay, ma guursanayno, sideen dad ula sheekaysanaya, sideen dadka u dhexgalaya. Weligeedna way jiri doontaa.
Dabete gabadha magaceedii baan qoray. Markaa ninkii isagii saddexdii maqaad, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, magacii hooyadii, magacii da'diisa, intaa markaan ka qoran gabadha magaceedii qoray, magacii hooyadeedna waan qoray. Magaca hooyadeed.
Warqadiisu la soo baxay. Wallaahi sheekha, intii aan meher marin iska raalli ahaada, intii guur soo martay, meher martay, hooyada gabadha, markhaatiyaasha, ninka magaciisa, gabadha magaceeda, meherka intuu yahay, kulli iyo sheekha iyo wax dhan waa la qoraa. Warqadii oo la soo baxay.
Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Khadra Cabdi. Waxay sheegatay 27 jir ayay ii sheegatay. Intaa markay ii sheegatay ayaa waxaan ku wadi, ma carmal baa tahay mise inan baa tahay? Shuruudo waxaa jira oo ku ansaxo nikaaxu.
Maasha Allah, 27 jir isku tumatay ahayd. Anyway, waxaa lagu haysta Barkhad Batuun cunsuriyad keliya maan. Aniga waxaan aaminsanahay siyaasaddan iyo xilkan uu hayo daraa dadkii oo dhan ay wada doorteen oo si mucjisa ah codad iskoor aan weligeed la helin la siiyey. Aniga waxaan aaminsanahay in taas lagu haysto.
Matiib baa tahay mise carmal baa tahay? Maya, carmal baan ahay. Warqaddii furoonka ma wadataa? Maya, ma wadato. Wax shuhuudo halkan ku joogo ku cadaynaya ma jiraan? Maya, ma jiro. Waxaan kugu meerin karaa kitaabka Ilaahay ood ku dhaarato.
Carmalaan ahay micnaheeda waa garoob, soo ma? Annaga garoobaan dhahnaa mugti. Carmal reergiisa waxay dhahaan gabadha aan qabo, gabadhayda ayaa samaysay saan, gabadhayda xaaskooday ka wadaan, faati. Annaga gabar waxaan u naqaanaa midaan dhalnino. Marka carmal waa garoob, soo maha? Yes.
Malahay la ifuray, cadad baxay oo aad ku dhaarato ayaan kugu meherin karaa, si kale kuguma meherin karo. Dabeeto markii ay ii dhaaratay ayaan waxaan ku idhi ninkan aan idhaahdo Barkhad Jaamac Xirsi, inaan kuu meheriyey raalli maad ka tahay? Haa. Meher.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Haddii laysqabo oo markii laisguursanayo, Soomaaliya haddaan nahay, muslimiin aan nahay, waa la sameeyaa warqad iyo cadeymo iyo markhaati. Markii la kala tagaayana markhaati waa la sameeyaa, laakiin kala tag la qoraayo ma arkin aniga. Aan guurna waa soo mar, kala tagna waa soo arkin mugta. Kala tag markhaatiyaa la wacaa oo gabadhan aniga waa kala dhamaanay. Laakiin maya, haddaysan haysan warqad furin. Laakiin markaa dowladahan sharciga ama wadamadan kaloo hore maray oo dee sharciyada gaalada ku dhaqmo, gaal awala shaqo ku lehen, xilliga isguursatiin waa qoraysiin, xilliga kala tagteen waa qoraysiin, oo cadeymo documentiga lagaa reeba mugta. Marka gabadha maadaama documenti waxba laga reebin, meeshii ay timidna ay tahay Boorame oo lagu meherinayay, sheekha uu yiri caddayn ma haysataa maadaama garoob aad tahay hore u soo guursatay, warqad lagugu soo furo? Maya. Dadkii markii lagu furayo joog ma haysaa? Maya. Kitaabka ku dhaaro cuddada inay kuu dhamaatay, in ilaan wax walba diinteena waxaa waaye waa iska cadda, waa laalaab iyo shaki kuma jiro mugta. Markay dhaaratayna sidaas ku meheriyay.
Ikhtiyaarka adigaa leh. Ya waxay tiri taqam dahaba ayaad igu meherinaysaa, taqam dahaba. Dabeeto markii taqamkii dahabkaa iyo wixii aan u qoray ee aan dhaariyey markii.
Taqam dahaba maxay tahay marka? Joog dahab miya? Dhigo faraanti iyo katiin iyo jijin miya? Taqam dahaba maxay tahay? Taqam ii sheega bal. Aniga taqam ma aqaan ya, waxba yaan macnaha qalad ii fahmin. Taqam commenting noogu reeb. Taqam dahaba, taqam dahaba. Ani ahaan haddaan maskaxdeyda isticmaalo, joog waa umalaynaa joog dahaba. Dharka isku joog soolma, hal joog oo dhar haddii lagu dhaho waa shaarkii, garantii hoos laga gashanay, fanaanada, sarwaalkii nigiisi hoos laga gashanay, hal joog waa intaas mogta, shaati iyo sarwaal. Taqamka waxaa umalaynaya hal joog bacweynaha camal, dirac iyo gorgoradiisi iyo gabsaarkiis waa joog. Taqam marka saas inuu yahay umalaynaa. Kolley hadduusan ahayn gabdhow noogu soo qora.
Dhaariyey waa 2020-kii bishii 11aad ee aan dhaariyey, waxaan ku meheriyey sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wamaa yantiqu can hawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa.
Fideogan waa dheer yahay, asoo dheer waxaa ka soo daawan kartiin oo dhammaystiran TV-ga ama YouTube-ka Deg Deg TV ayaa la soo geliyey. Deg Deg TV meeshaasuu ku jiraa, meeshaasaa ka soo daawan kartiin. Waa 13 daqiiqa ku dhowaad, intaba falcelin kama soo bixin karno, xaggaa ka soo daawan kartaan. Marka waxaa ogaanaysiin warqad beenay soo samaysteen Barkhad iyo xaaskiisa. Ninkii dhahayo gabadhan adeer u ahay, warqad beenay samaysteen. Hadduu run sheegayo, meherka uu run yahay, asaga muxuu u soo hadli waayey? Yani haddii guurkaagi iyo waxaaga shaki la geliyo, xaq waad u leedahay inaad isdifaacdid. Markhaatiyaashii, shiikhii, wixii aa yimid. Marka ninkan waxa lagu haysto dee waa siyaasada, waa wax kale, waa wax kale, waa cadya warka. Intaasa ku soo gabagabaynaynaa, meeshaa ka soo daawan kartid.
Geeyey sidaa inay tahay kitaab qur'aana ayaan ku marayaa idinkoo intiinaasi markhaati ka ah.
Raxmaan raxiim. Sheekh Axmedow, sidaa aad sheegtay inay tahay meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sida aan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, nin Ilaahay yaqaano aakhiriya qabrigiisoo turnay arag.
Labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa Magacaaga maxaa hadana?
Ani Mubaarak Cabdi Xasan.
Mubaarak Cabdi Xasanow, sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaaq Cabdi iyo Barkhad Batuun, shuhuuddii labadii shuhuud inaad ka mid tahay, ma wallaahi ba?
Waa wallaahi.
Ma bilaahi ba?
Waa bilaahi.
Ma tallaahi ba?
Waa tallaahi.
Magacaaga maxaa?
Mustafa Kosaar.
Mustafa Koosaarow, intaa shuhuudkaa hore la weydiiyin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay sida sheekhu uu ku dhaartay, sheekhii meheriye uu yahay, adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay, ma wallaahi ba?
Oo wallah.
Ma bilaahi ba?
Waa bilaah.
Ma tallaahi ba?
Watallaah.